Waan ognahay Basadiir waa saqajaan stupid ah oo weliba xataa dhaqamadiisa ay sidaan yihiin, laakiin my brother Farxaan Dirac, waxaa lagaa baahnaa, maadaama aad marba dhiiqadii lugaha gashatay, waxaa loo baahnaa in si tartiiba aada ugula baxdo.
Hadda ka hor waxaan isqabannay Basadiir. Aniga Basadiir waa isqabannay.
Haddaba wixii ugu horreey uu kala kulmo Farxaan Dirac afkiisa uga sheegaya waa copyright. Xilligaas ay isqabteen ya dagaal yar oo dhex maray, copyright ku qabtay. Haddaba maxaa kala kulmi karaa? Isagoo ka hadlaaya maalnimadii shalay dagaalkaasi, muxuu dhahay? La daawada.
Aniga Basadiir waa isqabannay. Wuxuu xiray, ma garanaysaa, muuqaaladii, yani strike buu saaray.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu. Lala qaali ku xidhan channelkii Zaki Horns Official, waa mar kale muuqaal kale. Soo dhawo walaal, haddii aa cusubta ugu horreynba nagu soo biir, boqolkii wax yaraa ka dhiman. Sidoo kale muuqaalkan hadaawa daawanaysiinba like-ta iskaga tixa. Mawduucan waa mawduuc aad iyo aad u adag oo ku saabsan arrinta Basadiir oo ugu dambeyn isagoo murugsan weliba qaab weji ka baxa dalkiisa lagugu celiye. Haddaba Basadiir waa kuma ninka Soomaali badan ee ku qaldantay? Haddaba muuqaalkan sheekada bilow ilaa iyo dhammaad ayaan ku sharixi doonaaye, koob shaha iska soo shubo. Ugu horeynba, sidaa ogtihiin, 2 isbuuc ka hor haddii aan qiyaaso meelaha Muqdisho waxaa imaaday ninka lagu magacaabo ama Soomaalida ay u taqaano Basadiir, laakiin magaciisa saxda uu yahay King Busi oo u dhashay wadankaasi Tanzania. Haddaba maqaldamo waa Ilaahay, dadka Soomaaliyeed oo dhan ninkan waa ay ku qaldameen ugu horeenba, oo ani xataa YouTube-kayga waxaa laga helayaa muuqaal aan soo dhigay 2 maalin ka hor oo aan ku difaacaya ninkan kadib markay Soomaali badan caysay, anigoo ku qaldamo aan ogeyn taariikhdiisa saxda ah. Haddaba ninkan Ilaahay ka soko dalka waxaa keenay Farxaan Dirac oo asagana kusoo caanbaxay inuu muuqaaladiisa oo af Soomaali ku turjumo. Haddaba dadkii Soomaaliyeed ayaa ogaaday ninkan waxa uu yahay. Kadib Farxaan Dirac baa lagu dacweeyey, isagana waxa uu go'aansaday in uu wadankiisa ku celiyo. Maadaama haddaba oo Farxaan Dirac uu go'aansaday in ninkan lagu magacaabo Basadiir oo dalkiisa ku celiyo, ma ogtihiin Basadiir in uu u geysan karo dhaawac aad iyo aad u weyn ninka lagu magacaabo Farxaan Dirac? Dhaawacaas waxa uu yahay ayaa muuqaal ku sharixi doonaa. Haddaba my brother Farxaan Dirac, aad baa waxuma hortado in ma garanaysaa arrintan ay kugu dhacdo, maqaldamana waa Ilaahay. Dabcan dad waxaan ujeeda Farxaan Dirac eedeynaya oo dhahaya balaaya kugu dhacday, dalka maxaa u keentay? Horta aniga social media ku jira, waan dareemi karaa dhibaatada markaa social media ku jirtid, dhibaatada kugu dhici karto inaad dhiiqa lugaha la gasho, in ma garanaysaa aad waxyaabo xunxun lugaha la gasho. Social media waa loo joogaa. Farxaan Dirac haddaba aniga ma eedeynayo, laakiin waxaan leeyahay maqaldamo waa Ilaahay, laakiin ha noqonin kii mar kala qaldamo. Farxaan Dirac ninkaa isaga dalka wuxuu ku keenay codsi dadweyne, dadweynihii baa ka codsaday, kadibna waa uu u keenay. Haddaba soo laabta Basadiir haddaba iyo Farxaan Dirac waa ay isqabteen, way isdagaaleen, dadkii baa ku kacay. Kadib wuxuu dhahay dalkaaga si deg deg ah ugu laabo. Ma ogtihiin Basadiir in dhibaatatii u weyneed oo u geysan karo Farxaan Dirac, dhibaatadaas oo ah inuu page-kiisa iyo YouTube channelka Farxaan Dirac labadaba uu xiri karo? Maxaa yeele waxaa ku jiraan muuqaaladii Basadiira ku jiraan. Waa kan isaga oo dhahayo 6 bil ka hor ayaan isqabanay, xilligii oo Basadiir soo caanbaxay ayaan isqabanay. Haddaba wixii ugu horreey uu kala kulmo Farxaan Dirac afkiisa uga sheegaya waa copyright. Xilligaas ay isqabteen ya dagaal yar oo dhex maray, copyright ku qabtay. Haddaba maxaa kala kulmi karaa? Isagoo arrintaas ka hadlayo muxuu dhahay?
Inta hadda ka hor waxaan isqabannay Basadiir. Aniga Basadiir waa isqabannay. Wuxuu xiray, ma garanaysaa, muuqaaladii, yani strike buu saaray. Kadib waanu ka heshiinay taas, laakiin intaanaan heshiin baan Soomaaliya, dadka Soomaaliyeed kala hadlay oo waxaan idhi: war ninkii isaga ahaayoo muuqaalada ugu horeyn aa idinka soo duubi jiray, cod baan idiin soo saaray nin ajaaniba muuqaaladiis iyo gabdho idil iyo asur iyo alaaba.
Okay guys, waa daawateen muuqaalka. Haddaba waxaa dhacday Farxaan Dirac in uu dhageysto dadweynaha. Waxay dhaheen dadweynaha le maaha, YouTube ley badan oo ninkan ka samaysa muuqaalo. Waan ognahay Basadiir waa saqajaan stupid ah oo weliba xataa dhaqamadiisa ay sidaan yihiin, waa ognahay. Laakiin my brother Farxaan Dirac, waxaa lagaa baahnaa, maadaama aad marba dhiiqadii lugaha gashatay, waxaa loo baahnaa in si tartiiba aada ugula baxdo, maadaama anaga Basadiir aan cayn karin oosan dhib noo geysan karin, laakiin adiga ahayd qofkii saaxiibka la ahaa oo shalayto Muqdisho keena, kusoo dhaweeye, gaari buruufa kusoo dhaweeye, hotel dejiye, cuntadiisa iyo weliba showna u qabtay. Horta waa adiga. Waxaa loo baahnaa marka maadaama aa ogaatay ninkan waxa uu yahay, wejigiisa saxda aa baratay, waxaa loo baahnaa adigoo dantaada ilaashanaya, maadaama ninkan muuqaaladiisa aa isticmaasho, page-kaagana uu hawada ka saari karo, waxaa loo baahnaa si tartiib ah inaad dhegta ugu sheegto, aa dhahdo: "Niyahow, showgii waa dhammaaday, marka tartiib wadankaa iskaaga laabo."
Adiga oo aan fahansiinin sheekada oo Soomaalida ee ninkan ay ka sheegayso, adigoo fahansiinin, tartiib inaad dalkiisa u dirto, markuu xagga aado kadibna aad muuqaaladiisa iska sifeyso ayaa loo baahnaa. Laakiin hadda cadowtinimo kuu qaaday, weji kabaxa ku ceerisay, wadankaa ku laabaa dhahday. Basadiir waa ognahay, waa kadaa'ib, waa ognahay islaamnimadiisa xataa oo isagoo salaad ku dhadheelaya aragnay, waa ka dhaqankiisa Basadiirta ma baranayno. Laakiin waxaa loo baahnaa, maadaama aawa ku qaldantay wadankiina aad keentay, tartiib ayaa loo baahnaa inaad ceeriso. Waa adiga afkaa ka dhahaayo marbaa isqaban kobraada ugu qabtay.
Hadda ka hor waxaan isqabannay Basadiir. Aniga Basadiir waa isqabannay. Wuxuu xiray, ma garanaysaa, muuqaaladii, yani strike buu saaray.
Hadda muxuu kugu qaban karaa marka? Hadda wuxuu kugu qaban karaa ama uu awoodaa markii dalkiisa oo ku laabtay kadib in uu channelkaaga hawada ka saaro, pagekaagana uu hawada ka saaro. Xitaa wadanka oo isaga kasoo jeedo lagamaba aaminsanaba, maba laga garanayaba. Anigana nagama subscribe badno. YouTube-kiisa waxaa ku xiran 100,000 meelahaasa ku xiran dad gaaraya views dilo isaga ani laga yaabaabo in ani aa badanahabo. Marka aniga xataa markii hore marti soo dhaweyna naga ahayd, ani xataa waa ku qaldoomay, dadka Basadiir ku qaldooma ku jiray oo waxaan mooday nin islaama oo xalaal ah oo wanaagsan. Sideedane maqaldamo waa Ilaahay. Marka my brother Farxaan Dirac, tan way kugu dhacday, laakiin noqo kii qaladkan wax ka barto, ha noqonin kii qalad uun ku socdo. Soomaali weyn, markada Farxaan Dirac shalayto dhiiqada inuu galo 80% idinka u wacan. Maxaa yeelay dad badan baa arkomatiga ayagoo dhahaayo: "Farxaanoo noo keen ninkii Basadiir ahaa, dalkan kugu soo dhaweey, noo keen, show ha noo qabtay." Horta codsigiina buu ku keenay. Isagana waxaa loo baahnaa, maadaama aad idinka codsateen, in uu Google-ka galo, uu weydiiyo taariikhda ninkan yuu yahay, waa kuma. Adduunku waa la-aan bixe, qof walbo social media caanka eh Google kale ka raadi wuxuu yahay, isagaa kuu soo saarayo, isaga ayaa kuu soo saaraya waxa uu yahay iyo waxa u qarsoon. Marka my brother Farxaan Dirac, waxaa sirtay islaam ma ahay ayaa sirtay. Marka isagana wuu qaldoomay ninkan inuu qamri cab yahay, xashiish cab yahay, naagaha la tunto, stupid yahay oo wadamada qaar xataa loo diido ma uusan ogeen. Maqaldamas waa Ilaahay. Maanta oo taariikhdu ay ku beegan tahay 20-ka Sebtembar, ay tahay maalin Isniin ah, waa laga wada dalka ninkii Basadiir ah, waxaa la geeyey wadankiisa ayuu ku laabtay. Adiga haddaba Basadiir sidoo kula ahaa arrintaas? Sidee kula tahay Basadiir? Bilow dhamaad waa daawateen. Haddaba Basadiir ma mudnaa in Soomaaliya laga ceeriyo mase ma uusan mudneen? Fikirkaaga daawade waa inoo muhiim.
Hadda ka hor waxaan isqabannay Basadiir. Aniga Basadiir waa isqabannay. Wuxuu xiray, ma garanaysaa, muuqaaladii, yani strike buu saaray. Kadib waanu ka heshiinay taas, laakiin intaanaan heshiin baan Soomaaliya, dadka Soomaaliyeed kala hadlay oo waxaan idhi: